Garaadaha inii muuqda, garaadaha inii muuqda waa Cali Naasir, taliyihii ciidanka federaalka weeye. Waxau ku dhintay maantiro dagaalkii Sacad iyo Leelkase, dadkii shacabkaa uu soo weeraray. Ilaahay xaq ma mooga, meeshaasaa meydkiis yaallaa, garaadihiisi waa kaa.
Muuqaalkaas markii aad soo daawatay, waxaa ii taagan su'aal dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Taliya Cali Naasir wuxuu ku dhintay, sida la og yahay, Shabeellow. War waxaa isweydiin ah, Shabeellow waxa ka dagaalamayay ee aan u haysannay Shabaab oo ma leyli kasay ahaayeen? Adduunyada waa yaabe, waxani wax la arkay oo la maqlayba maahan ee inta aan moodaynay inaan Shabaab la dagaalamaynay oo la duqaynayay oo la garaacayay oo raggu nooga baxay, ma leyli kasay ahaayeen? Waxa Shabeellow isugu yimiday ma leyli kasay ahaayeen? Bal iiga soo jawaaba, haddii adinku Cali Naasir aad disheen, Cali Naasirna ou ku dhintay Shabeellow, waxa Shabeellow ka dagaalamayay oo Shabaabka loo haystay ma adinkay ahaayeen? Iiga soo jawaaba. Tan labaad, ninkan asigana hadalkiisa bal dhagaysta.
Ninka magaciisa Cali Naasir la yidhaahdo waad maqlaysaan, darajooyinkiisa baa la baafinaya. Reer mii miyaa barabugandada intaa laga abaabuli karaa? Ma reer mii baa beenta intaa laga sheegi karaa? Waa arkaysaan in baraha bulshada lala wareegayey.
Yacquub Siyaadow, horta marka ugu horraysa, hadda wax reer baadiye la yidhahdo horta ma jiraan. Dadkii yar iyo weyn taleefon ay wada wataan. Laakiin adigana xujada ku hor taalla waxa ay tahay, garaadda suuqay yaalliin, saraakiishiinayna u xidhan yihiine, aniga garaadaha meesha aad iga tusaydo, maydkii taliya Cali Naasir iga tus aan kaa qaatee. Midda kaleetood, waxaa xaqeeq loo hayaa oo muran madoonto ah, taliya Cali Naasir Shabeelloobow ku dhintay oo weliba markii hore ku dhaawacmay, weliba asigoo raacda ah ayuu dhintay. Waxa uu raacayey ee uu kobaha ku jaray ee aan Shabaabka u haysannay miyaa adinka ahay oo inta soo wareegateen dhanka Shabaabka soo marteen halkaa soo gashay? Mise waxa dhammoo meesha lagula dagaalamayo oo Hawiyaha nafta u keenay oo na dhibaateeyey oon hal sano iyo dheeri la dagaalamayno oo aan Shabaab u haysanno ayaaba adinka ahaayo? Waxbaa inaga qarsan, bal isweydiiya. Shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin in lala dagaalamayay Shabaab, laakiin maanta maynaan filaynin inaad Shabeellow ku jirtaan ood Camaaro ku jirtaan, inaad Camaaro iyo Shabeellow dagaalkii ka dhacay adinku sheega doontaan waxaan la dagaalamaynay inay adinka yihiin. Maanta umaynaan haysan horta, laakiin waa curato diimoon. Barashaasa loo baahan yahay hadda iyo barasho ayaase loo baahan yahay. Yacquubow, waxaa igu soo dhacay, Yacquub Siyaadow, hadalladii Somaliland ay idinku eedayn jirtay ayaa horta maanta igu soo dhacay. Inkasta oonan hadalkaaga iyo hadalka Somalilandba dadkaa qiimaha leh aanan u nisbay karin, haddana maantay waxaad noo caddaysay ood noo sheegtay oon muran lahayn wixii doraad Shabeellow lagula dagaalamayo, shalay Shabeellow lagula dagaalamayay inay ahaayeen raggii Sacad dhabar jabiyey oo haddana dhanka kale ka soo wareegtay. Waayo, ninkii doraad dagaalkii khawaariijta lala galay hoggaaminayey ee Shabaabkiioo jabay asigoo raacdaysanaya nin good hoos galay ou dilay, haddaad maantay sheegatay inaad adigu dishay, meeshaa waxaa iiga muuqata shalay iyo doraadba waxaan la dagaalamayay inay adiga ahaayeen, oo meeshaba aan Shabaab ku jirin oo dad gaar ah oo cadowtinimo Hawiye isku soo bahaysta ay ku jiraan. Cadowtinimadii aan idinka malaysanaynan halkaasay ka soo iftay. Taliya Cali Naasir, Allah u naxariisto, laakiin garaadaha aad haysataan ii caddeeya ama Shabaabkii doraad lala dagaalamaya naqda maydkiisi ii soo sawira, ii keena, isoo tusa garaadda suuqa yaalliini. Haddii kaleetood Shabaabkii doraad lala dagaalamayay inaad adinku tihiin ayaa diiwaanka iigu qoran saacaddan wixii ka dambeeya. Afka Yacquub Siyaadanna ka haya waa idin salaamaya. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.